Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan dhalin Soomaaliyeed, kusoo dhawaada macadka Sooma. Weli waxaynu ku guda jirnaa course-ka NSE 4 FortiGate Firewall. Waxaan soo gaarnay projectiga ku saabsan web filter and application control. Projectigani waxaan adeegsan doonaa qalab real ah. Waxaan adeegsan doonaa firewallka hadda hortiina ka muuqda ee 40F ayaan u adeegsan doonaa sidaan practice-ka ugu sameyno mawaadiicda projectigan. Projectigan waxaan ku bari doonaa sida loo filter gareeyo website-yada ay booqanayaan shaqaalaha shirkadda, iyo sidoo kale waxaan baran doonaa concept ku saabsan application control. Projectiga waa hands on lab, step by step waxaan kusi doonaa insha Allahu tacaala mawaadiicda iyo mafaahiimta aynu ku baran doono projectigan oo la xiriira web filter and application control. Hadda projectiga already waan dhisay, laakiin waan ku tusi doonaa sida looga bilaabo from scratch, from zero, step by stepna waan wada sameyn doonaa. Waxyaaba aynu projectigan ku sameyn doono waxaa ka mid ah oo ku baran doono, waxaan baran doonaa marka hore waxyaabaha la xiriira filter gareynta ama controlida website-yada ay booqanayaan shaqaalaha shirkadda. Kaba soo qaad haddaan tusaale ku siiyo, haddaan furo web browserka, hadda haddaan isdhaho waxaad booqataa website-ka Twitter oo kale, haddaan click ku siiyo, waxaa ii soo baxaya in Twitter uu block saaran yahay. Sidee marka website-yada loo block saaraa? Waxaan ku baran doonaa projectigan hadduu Alla idmo. Sidoo kale projectigan waxaan ku baran doonaa intaynu ku guda jirno, markii aynu block saarayno website-yada, suuragal ma aha ama waa ay adag tahay inaynu website-yada mid mid u block saarno ama mid mid inaynu block saarno. Waxaan adeegsanaynaa waxa loo yaqaano web category. Tusaale ahaan, waxaan oranaynaa oo aan ka dalbanaynaa firewallka inuu block inaga saaro dhammaan website-yada la xiriira, tusaale ahaan, social media. Waxaan kaloo aan baran doonaa intaynu ku guda jirno web filter, haddii kaba soo qaad aynu block saarnay social media, tusaale ahaan, exceptions ma samey karnaa? Tusaale ahaan, shaqaalaha kamid ah ama shaqaale kamid ah shaqaalaha shirkadda oo kale ma u fasaxi karnaa Facebook asagoo ama dhammaan shaqaalaha kale ayagoo ka mamnuucan yihiin inay booqdaan Facebook ama social media si guud ahaaneed? Exception ma ku sameyn karnaa oo ma u fasixi karnaa social mediaha dad gaar ah? Taana waan baran doonaa. Dhowr way ayaa jirta ama dhowr qaabood ama dhowr siyaabood oo arrinta loo sameeyo. Waxaan ku baran doonaa sidoo kale projectigan intaynu ku guda jirno. Waxyaabaha kaloo aynu projectigan ku baran doono waxaa ka mid ah application control. Application control, tusaale ahaan, haddaan intaan u gudagelin sharxadda application control, waxaan kuu sharxayaa waa maxay marka hore application ama web application. Tusaale ahaan Facebook oo kale, Facebooka innaga waxaynu u naqaanaa inuu yahay website. Sax, waa website, laakiin real ahaan Facebook waxaan ku magacaabaynaa waa application ama waa applications la isku geeyey. Tusaale ahaan, markaad gasho website-ka ama pagekaaga Facebooka, markaad gasho, tusaale ahaan, waxyaaba aad sameyn karto waxaa ka mid ah post ayaad dhigi kartaa. Tusaale ahaan, postiga keligii waynu controli karnaa. Waxaa lagu magacaabaa postiga application gaara weeyaan. Sidoo kale, intaad ku guda jirto Facebooka waxaad sameyn kartaa chat. Chatka si gaar ah ayaynu u controli karnaa, asagana waxaa lagu magacaabaya waa application gaar ah. Macnaheedu waxay tahay waxaynu ka dalba karnaa firewallka in uu ogolaado Facebook, laakiin uu shaqaalaha shirkadda ka mamnuuco in ay sameeyaan chat ama inay post dhigaan ama inay post interaction la sameeyaan. Interaction waxaan ula jeedaa, tusaale ahaan, post Facebook lasoo dhigo oo kale, haddii aad isku daydo inaad like saarto, firewall wuxuu awood u leeyahay inuu Facebook kuu fasaxo, waad gali kartaa Facebook, laakiin wuxuu kaa block saarayaa inaad interaction la sameyso post lasoo dhigay, tusaale ahaan inaad saarto like oo kale. Arrintanna waan sameyn doonaa. Hadda haddaan ku yaro tuso resultigan dambe aan ku baran doono projectigan gudihiisa. Hadda waxaan booqanaya tusaale ahaan Facebook. Haddaan projectiga aan ama labka hadda ii samaysan, Facebook waan booqan karaa, laakiin markaan israaho, tusaale ahaan, waxaad furtaa chatka oo kale, haddaan furo oo aan isku dayo inaan la xiriiro, tusaale ahaan, Aljazeera News oo kale, meeshaan waxaa meesha ii soo baxaya "no internet connection", wax chat ama sameyn karo. Sidoo kale haddaan isku dayo, haddaan halkan click ku siiyo, aan tago videoda, videoska haddaan tago, wax video ah ma ii daarmi karaan. Macnaheedu waxay tahay videoga laftirkiisa waa video aad ku dhex daawanaysid gudaha Facebooka, asagana waa application gaar ah, waynu control karnaa oo firewall waxaynu ka codsanaynaa in userka uusan samey karin Wax video inuusan ku daawo karin gudaha Facebooka. Sidoo kale applicationka waxaan control karnaa oo kale searchiga. Intaad ku guda jirto Facebooka waxaa lagaa mamnuuci karaa ama lagu ogolaan karaa inaad searching sameyso. Tusaale ahaan, haddaan searchiga waa iga mamnuuc. Haddaan meeshaan isku dayo inaan search sameeyo, kaba soo qaad haddaan ku qoro meeshaan Fortinet oo kale, aan enter dhaho, wax yar kadib wuxuu iisoo saarayaa inuusan wax internet si jirin. Okay, hadda search wuu sameeyey, aan ku yar celiyey mar kale. Okay, hadda waxaa arkaysaa marka "This page isn't available." Haddaan bedelo matalan searchiga, kaba soo qaad waxaan ku qoray CCNP oo kale, haddaan halkan ku qoro, aan enter dhaho, wax resulta ima soo saaray. Haddaan hataa reload sameeyo, waxaa arkaysaa marka in pagekan searchiga, gaar ahaan Facebook searchiga, in uu block iga saaran yahay. Facebook waan gali karaa. Haddaan mar kale ku laabto Facebook, Facebook waan gali karaa oo mamnuuciga ma aha. Laakiin haddaan isku dayo, tusaale ahaan haddaan mar kale search sameeyo, kaba soo qaad waxaan qoray NSE 4 tusaale ahaan, haddaan mar kale ku celiyo oo aan click ku dhaho reload this page, waxa weeyaan waxa iga saaran block. Taa marka waxaa meeshan kaaga cad marka mafhuumka guud ee application control. Application control waa haddii aniga aan booqanayo website, websitekaasoo ka kooban applications laisku geegeeyay sida Facebook oo kale ama YouTube-ka oo kale, waxaan controli karnaa applicationska Facebooka oo userka waxaan u mamnuuci karnaa, waxaan ka mamnuuci karnaa ama u ogolaan karnaa specific application. Sidoo kale application controlka waxaan kaga faa'iideysan karnaa WhatsAppka oo kale. WhatsAppka oo kale shaqaalaha shirkadda waxaa ka mamnuuci kartaa inay WhatsApp ku isticmaalaan gudaha shirkadda, ama waxaa u fasaxaysaa inay WhatsApp galaan, WhatsAppka inay galaan, laakiin waxaa ka mamnuucaysaa inay WhatsAppka iskugu diraan files, ama waxaa ka mamnuuci kartaa callka WhatsAppka inaysan intay shirkadda gudaheeda joogaan in internetka kaga xiran yihiin firewallka shirkadda. Shaqaalaha shirkadda waxaa ka mamnuuci kartaa inta ay ku guda jiraan WhatsAppka tusaale ahaan oo kale in ay call sameeyaan, ama voice call ama video call ayay ka mamnuuci kartaa. Sidoo kale haddaan kutuso projectiga aan wada dhisi doono, waxaa ka mid ah haddaan isku dayo inaan galo YouTube-ka, haddaan meeshaan ku qoro tusaale ahaan, ama haddaan isku dayo inaan daaro muuqaal kamid a muuqaalada, waxaa iisoo baxaya "You are offline." Macnaheedu waxay tahay waxaa block iga saaran inaanan daari karin wax video ah intaan ku guda jiro YouTube-ka. Sidoo kale waxaa mamnuuc ah searchiga. Haddaan isku dayo inaan search sameeyo, haddaan meeshaan ku qoro tusaale ahaan Cisco oo kale, waxaa iisoo baxaya "Your connection connect ama connectionka internetka aad leedahay available maaha, offline ayaa tahay." Haddaan mar kale kusoo laabto YouTube-ka, waxaad arkaysaa inaan YouTube gali karo oo internetka oo aan ku xiranahay, aan online ahay. Laakiin meesha waxaan ka ogaanaynaa marka waxa muhiimaddu ay leedahay application control. Firewallka marka, firewallka arrinta inoo qaban kara oo controli kara applicationska, website-yada, web filter inoo sameyn kara iyo arrimaha kale oo aan baran doono sida antiviruska, IPS-ka, arrimaha kan insha Allah tacaala project kale ayaan ka sameyn doonaa kuwana. Firewallada noocaas waxaan ku magacaabaynaa waa next generation firewall. Haddaad maqasho next generation firewall, waa firewall awooda in uu control ku sameyn karo applicationka ama layer 7ka ilaa iyo layer 7ka control ku sameyn kara. Waayo hadda firewallkani markaan galo Facebook oo kale, wuxuu kala saari karaa haddaan sameynayo chatting ama haddaan sameynayo tusaale ahaan daawanayo video ayuu kala saari karaa. Macnaheedu waxay tahay wuxuu awood u leeyahay inuu controlo directly applicationka aniga markaa aan isticmaalayo. Projectiga waxaan ka bilaabi doonaa from zero. Intaynu waxaan muuqaalada soo socda ayaan ka bilaabi doonaa hadduu Alla idmo. Haddaan si guud ahaaneed kaala hadlo qalabkaan isticmaali doono projectiga iyo topologyga. Projectiga waa sida tan. Waxaan wada sameyn doonaa firewallkii ayaa halkan inoo yaala FW. Dhowr projectsna hore usoo sameynay, waan naqaanaa hadda firewallka oo real ah sida loola tacaamulo. Horey projectskii waxaan rajeynaya inaad sida u kala horeeyaan usoo daawatay duruusta. Firewallkan waxaan ku xiraynaa internetka ayaan ku xiraynaa. Modelka firewallkan isticmaalayo waa 40F. Internetka ayaan ku xiraynaa. Waxaan haystaa halkani switch. Switchka wuxuu ku xiran yahay firewallka interfacekiisan. Halkan waxaa igu xiran tusaale ahaan computer. Waxaan sameynaynaa markaan projectan dhisno, waxaan ka bilaabaynaa from zero ayaan ka bilaabaynaa. Firewallka labadiisan interface ayaynu diyaarinaynaa.
Policyga ogolaanaysa in computerkan uu aado internetka ayaan diyaarinayna oo basic ah. Taan horeba usoo qaadanay. Waxaan ku biirinaa marka projectkan oo aan firewallka ka dhigaynaa ama firewall waxaan ku active garaynaynaa inuu inoo sameeyo web filter iyo application control. Waxaan kulmi doonaa marka muuqaalada soo socdo aan practicekani ka bilaabi doono from zero.